Maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha khudbad ka jeediyey. Intuu jeedinay ka hor xildhibaanadu way qaybsanaayeen, sababtoo ah xubno aqalka sare ah ayaa ku jiray, saxaafadda xortan waa loo diiday, shaki badan ugu jiro extension waxaas in laga hadla ah. Kadib markii guddoonka iyo xildhibaanadii arrimahaas ka weydiisan ay wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey saddex qodob. Qodobka koowaad, in saxaafadda xorta la soo geliyo si waxa meesha ka socda loo ogaado ee ummadda Soomaaliya uga warhayso. Qodobka labaad, maadaama guddoonka aqalka sare uu qaadacay arrintan shirkan, laba aqalna aysan ahayn, golaha shacabka keli uu yahay, in xubnaha aqalka sare ee taageerayaasha madaxweynaha ahaa ay ka baxaan, u badnaa taageerayaasha madaxweynaha ay ka baxaan golaha shacabka oo aqalkooda ay aadaan. Iyo qodobka saddexaad ee ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka tuulkii la qabay extensionka ahaa inuu ka caddeeyo meesha, iyadoo saxaafadda xorta ay joogto, in wax dheeraysi ah inuusan meesha jirin inuu ka sheego. Saddexda qodob markay dhacday kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo ogolaaday inuu imaado khudbadda uu ka jeediyo. Khudbadda madaxweynaha waxaa iga muuqatay fashal siyaasadeed oo taariikhi ah. Madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo 48 saac ay ka dhiman tahay ee ku guuldaraystay inuu doorasho waddanka qabto. Wuxuu sheegay inuu tanaasulay dhowr mar, wuxuuna eed gaar u jeediyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Intaan xoogaalka ka ahay aniga, madaxweynaha ma rabo doorashada waddanka ka dhacdo. Shirka Dhuusamareeb haddii ugu dambeeyo saakaan ka imid aniga goobjoog ka ah, xoogaal aan u ahaa, madaxweynaha wax walba looga tanaasulay. Saddex qodob baa la isku hayay keli ah. Saddexda qodob ee la isku hayay waxaa ahaayeen oo heshiiskii 17-ka Sebtembar ku qornaa, qodobka koowaad Somaliland ahaa in siyaasiyiinta Somaliland ay kusoo heshiiyaan habraaca iyo nidaamka doorashada ee Somaliland, maadaama dowlad goboleed aan lahayn. Madaxweynaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo isticmaalaya wuu gacan maroorsaday guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale Somaliland banaanka dhigay. Taasna waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii 17 September inuu ka tanaasulana wuu diiday. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo heshiiska ku qornaa 17 September in shaqaale dowladeed iyo hay'ado amni iyo ciidan ayna ka mid noqonin guddiga doorashada. Madaxweynaha wuxuu kasoo buuxiyey hay'adda nabad sugidda, saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed iyo taageerayaashiisa Facebooka ayuu guddiga kasoo buuxiyey. Taasna musharaxiinta soo gudbiyey oo dhahay guddigaas dhexdhexaad maaha, laga saaro, iyadana wuu ku gacanseeray. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dowlad goboleed walba in laba meel wax lagu qabto, oo qodobka u arkaa ah heshiiskii hore madaxweynaha 17 September uu la galay dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe ay wada galeen madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu ahaa qodobka koowaad in Kismaayo iyo Garbaharey doorashada lagu qabto. Gentleman agreementna waxay ku galeen Garbaharey gacanta dowladda kuma jirtee, madaxweynaha uu damaanad qaaday in uu Gado dib u heshiisiin uu ka sameynayo, dib u heshiisiinta kadibna Garbaharey doorashada lagu qabanayo. 5 bilood baa kasoo wareegtay, madaxweynaha wuu diiday in arrintaas ay dhacdo. Bilcagsi ciidan ku daadguriyey, dagaal baana ka dhacay. Marka hadda Dhuusamareeb jaadda ugu dambeysay la tegey oo madaxweyne Qoorqoor uu qabtay heshiis aan shirki iyo gogashii uu sameeyey, madaxweynaha saddexda qodob labada qodob uu ku gacanseeray. Qodobkii Gado oo labada kale markii dabcan isku soo dhadhaway uu aada u diiday waxa uu ahaa qodobka waxaa loo soo jeediyey saddex qodob oo Gado ku saabsan. Tusaale ahaan, waxaa loo soo jeediyey gobolka Gedo 45 cisho in dib u heshiisiin la geliyo, maamul loo dhan yahay, laba dhinac heshiis ku yihiin loo magacaabo, kadib doorashada ay ka dhacda Garbaharey iyadoo dadka heshiis yihiin. Madaxweynaha uu ku gacanseeray. Waxaa loo soo jeediyey guddi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in loo xilsaaro dib u heshiisiinta, kadibna magaalada Garbaharey in loo diro guddigii doorashada iyo maamulka loo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM Police si doorasho uga dhacdo. Madaxweynaha wuu diiday. Wax maamul ah oo tegaya Garbaharey ma jiro dhahay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku dooday meel maamul uu ka jirin guddisan ugu diraa. Heshiiska 17 September wuxuu qorayaa dowlad goboleedka inuu mas'uul ka yahay doorashada deegaan doorashadiisa. Meel marka ciidan uu haysto, see guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo maamulka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogiyihii degmadu ma tegi karaan laleeyahay, see doorasho ooga qaban karaa? Qodobka lagu kala tegay madaxweynaha haween hore ugu aqbalay, shalay subax waa la bedelay. Dad asaga ka agdhow wadano siyaasadeed leh ayaana ku qasbo bedelay. Madaxweynaha ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Gacmo shisheeye asaga ayaa gacanta kula jira madaxweynaha. Gacmo shisheeye oo gacanta kula jira waxaa ka mid ah oo faragelinta ku haya waddanka Itoobiya iyo Qatar, oo madaxweynaha dhahaya iyo Eritrea extension sameyso, xoog baan kugu qabanaynaa, waan ku fangaraynaynaa, ma dhacaysid, weligaa waa joogaysaa. Sida Itoobiya uu jooga Abiy Axmed waa u joogaysaa, si Afwerki u joogaa u joogaysaa, xoog ku hayso. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa ceeb ku ah khudbadiisa iga muuqatay, waxaa ceeb ku ah isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inuu heshiis ka soo cararo, dowlad goboleedyada ay fadhiyaan uu ka soo tago, keligiis uu soo duuro, oo xalay saqi dhaxal wasiirkiisa warfaafinta ku dhawaaqo heshiiska inuu fashilmay. Fashilka meesha ka dhacay iyo mas'uul darrada meesha ka dhacday iyo kala danka Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyaddeeda qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 48 hoursna ayaa uga hartay muddaxileedkiisa. Labada aqal ee baarlamaankana go'aan gaaraya iyo saamilada siyaasadeed iyo dowlad goboleedka xubnaha kale dowladda federaalka ah. Waajibaadkiisa dastuurigan uu ku fashilmay. Arrinta ugu muhiimsan madaxweynaha tanaasulka aad uga sheekeeyo.
Madaxweynaha wuxuu ku dhahayaa, "Magacaada maxaa la dhahaa?" Waxaa dhahaysaa, "Magacii waxaa la Xasan Cabdi." Wuxuu ku dhahayaa, "Magacaada Cabdi baa la dhahaa." Waxaa dhahaysaa, "Magacii Cabdi lama dhahay, Xasan baa la dhahaa." Wuxuu dhahaa, "Xasan wuu kuu tanaasulay." Tanaasulkiisa waa noocaas oo kale. Tanaasul mas'uuliyad ku jirta muuna sameyn. Wuxuu sheegay oo dhanna waxay ahaayeen isku qaris iyo fashil siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ku marin habaabinayo. Waxaana qabaa madaxweynaha mas'uuliyadda dastuuriga gudan waayey, uuna ku fashilmay. Waxaan usoo jeedinaya inuu iscasilo. Anigu waxaan ka hadlaa xaqiiqooyinka iyo dhabta jira, cidna kama cabsado. Ummadda Soomaaliyeed danteedaan ka hadlaa, dastuurka in ilaaliyaan ka hadlaa. Waxaan kasoo horjeestay dhibitaankii Qalbi Dhagax, waxaan kasoo horjeestay sharci darradii lagu riday Jawaari, waxaan kasoo horjeestay sharci darradii lagu riday ra'iisul wasaaraha, waxaan kasoo horjeestay weerarkii lagu qaaday Baydhabo, waxaan kasoo horjeestay weerarkii lagu qaaday Dhuusamareeb ku daatay, waxaan kasoo horjeestay dowladaha dariska ah inay farageliyaan Soomaaliya dhibaatada ku hayaan. Saas iyo codkayga oo cad ee ummadda Soomaaliyeed u arkaa nin xaqiiqa ka hadlaya inaan ahay. Saas ayaan kusoo jiitay. Maantana jawi fiican buu ku dhacay. Saddexda qodob aan codsanay baarlamaanka haddaan nahay, in extension uuna jirin, aqalka sarena meesha laga saaro, saxaafadda xurtana loo ogolaado. Kadib baan aqbalay in madaxweynaha khudbadda.